Sharciga ma wuxuu faraa in guryaha islaamad inta laysugu soo daato, qoryo lasoo qaatay ee lasoo xoog laysaga qabsado? Sharci maaha kaas, sharci maaha.
Raxmaan Saleemaal waa i taqaana aniga Duqu Cumar Ismaane ah. Waxaan rabaa arrintan inaad si buuxdo dhagaha ugu furtaan oo ka soo qayb gashaan. Haddaa wax ka qaban kartaan, aad ka qabataan. Haddaadan ka qaban kartiin, caddayn aadna siisaan. Lama dhici karo Ilyaas.
Muungaab waxaa kugu naqaanaa cadaalad inaad tahay. Masaakiin marka inaa lagu tunto ee xaqooda la dhaco, lacagtooda lagu qaato, ansax maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadaada waxaa ka dhima masaakiin marka dadka dhacaya inaad ka qabato. Waxaa tahay nin cadaaladda, nin waddanka u roonaa tahay, laakiin masaakiin marka haddaa la dumiyo ee la barakiciyo, meelay ku hoydaanay rabaan.
Tigina waa kaas, waa dukumentigii abukaataha oo ku gatay ceelka. Ma ahan mataqaanaa dukumenti falsification ma ahan. Hadduu yahana asaaba gada lahayn.
Dad haysta hanti iyaga oo kaashanaya rag xiran shaarka dowladda ayay cabasho kaga yihiin guriga Abukaata Ilyaas Xaaji Maxamuud, xeeralaaliyihii hore ee dowladdii Cabdilqaasim ee ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dadka deegaanka oo ay ku jiraan waayeelo waayajoog hore ah ayaa markhaati ka ah gurigan uu ku yaali jiray ceel biyaha ay ka cabi jireen dadka degan degmada Boondheere, sida ay sheegayaan dadka deegaanka.
Abukaata Ilyaas gurigiisa waa laysku dilay tegey, waa lagu sigtay, xoolihiisa la dhacu hayaa makasta. Shaksiyaad waaye. Niman maanta dalka inay wax u qabtaan rabaan aa dalkii dhacaayo.
Dadka masaakiimanka la xoogaayo ee lagu dhacaayo handadaad ee guryaha inaa laga baxsada la rabo. Dhulkan waxaa cabiray Muungaab, waxay ahaa jirtay isbartiibo, hortiis cabir kuma dhicin. Abukaata Elias cidnaan 51 cid aa la rabaa inaa beebeen lagu barakiciyo oo lacag looga qaato. Muungaab waxaa kugu naqaanaa cadaalad inaad tahay. Masaakiin marka inaa lagu tunto ee xaqooda la dhaco, lacagtooda lagu qaato, ansax maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimadaada waxaa ka dhima masaakiin marka dadka dhacaya inaad ka qabato. Waxaa tahay nin cadaaladda, nin waddanka u roonaa tahay, laakiin masaakiin marka haddaa la dumiyo ee la barakiciyo, meelay ku hoydaanay rabaan.
Abukaata Ilyaas dhulkiisaa la rabaa in la dhaco, oo waxaa la rabaa meel walba oo shacibka Soomaaliyeed oo degan yahay in oo la barakacsho oo wax oo ka tirsan dad oo ganacsato ah hooshaan wataan.
Oo dhulka reer Ilyaas la dhaco oo dhulalka kale oo deegaanka ee la dhacaa la rabaa. Waxaa kaloo sheegaa oo cabasho aan ka nahnay, tuugadaas ma ahan wax dowladda ee wadato, ma ahan, shakhsiyaad keliya waaye oo dhulka in nala ansixiyo ogaadeen.
Cabashada dadka laga yahay ayaa lagu eedeeyey sidoo kale in xitaa aysan soo marin sifo sharci ah oo waxay qori caaradii ku weerareen guriga dhaxalka ah, sida ay noo sheegeen dadka ehelada la ah abukaataha.
Abukaata Ilyaas nin kasta oo Soomaali ah waa yaqaanaa, especially dadka Boondheere degan way yaqaanaan. Cabdiraxmaan Saleymaan oo ka dhashay waa yaqaanaan. Waxaa noo soo yeertay qaylo ku saabsan dhul ceel oo ku leeyahay Boondheere, markhaati badanna loo haysto in dacwo ku furan tahay, dacwadaasoo soo noqnoqotay oon hal mar ahayn. Saa darteed waxaan u sheegaynaa akhyaarta, culummada deegaanka oo barnaamijkan xod ogaalka ka ah inay arrintan soo fiiriyaan oo si cadaalada uga warbixiyaan. Waxaan kaloo maaragtay halkan ka sheegaynaa garsoorka Soomaaliyeed barnaamijkan ha ku noqdo, si cadaalada ha ugu noqdo. Dadka ehel waaye, dadkani waa dad ehele, waa dad isdhalay, waa dad isla dhashay. Waxaa la rabaa marka in lagu kala bixiyo farsamo iyo cadaalad. Annaga odayaalka haddaan nahay waxaan faraynaa in loo noqdo barnaamijkan oo maxkamaddii u noqoto, deegaankuna oo xaqiiqa ka sheego. Qaarkood wayba sheeqeen bu hadda oo waa arki doontaan. Waxaan kaloon rabaa Cabdiraxmaan Saleemaal waa i taqaana aniga Duqu Cumar Ismaane ah. Waxaan rabaa arrintan inaad si buuxdo dhagaha ugu furtaan oo ka soo qayb gashaan. Haddaa wax ka qaban kartaan, aad ka qabataan. Haddaadan ka qaban kartiin, caddayn aadna siisaan. Lama dhici karo Ilyaas, mana aqbali karno. Saasaan idiin sheegayaa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan isugu nimid arrinta ceelka Abukaata Ilyaas. Aniga intaa axwaalada aan ka qabo Abukaata Ilyaas waxuu ahay nin xeraaliyaha qaranka ahay, soo maray abukaataad, guddoomiyaha guddiga dastuurkana soo noqday. Nin gadanaya dhul sharci darraa ma uusan ahayn. Runtii dokumentigiisuna waa kanaa. Dacwooyin badanaa laga sameeyey dhulkaas, maxkamado badanoo maray, laba maraa loo xukumay, dib oogis ayaa lagu qaada. Hadda runtii wax la aqbali karana maahan, waana qalad.
Waxaan wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ka codsanaynaa iyo guddiga garsoorka arrintaas dib in loogu noqdo oo wax laga qabto inta aan dadka shacabka aan la iska horkeenin. Soomaalida waxay tiri eelka yariga oo dacwootay hadday noqoto meesha oo garsoorka ay ka timaado dhibaatadana problemkeeday leedahay. Waxaan ka codsanaynaa arrintaas dib in loogu noqdo, sharcigaas la fiiriyo, la tix raaco, sababta ay waxaan ku dhacay la raadiyo, cadaaladda loo faro.
Iyo dadka fiyo kulli iyo dal iyo dibad meelaan laga aqoon male. Ilyaas Xajiyaa wax dhacaana qof aan ka yeelayno ma jirto. Waa fahamtay inaan u maleeyaa. Sharciga ma wuxuu faraa in guryaha islaamad inta la isugu soo daato, qoryo lasoo qaatay, lasoo xoog la isaga qabsado? Sharciga maaha kaas, sharci maaha kaas, sharci maaha. Haddii taasu shaqeyhaysana annaga dhammaan wada boodayno. Midda kale, guri islaameed waxay rabtaa in xoog ma ku qaadan karto. Xoog wax xoog laynaa ma jiraan, qof laga xoog badan yahana ma jirto, qof yeelaysana ma jirto. Way iskaga soo daadaa, asaa iska qabsaa, waxaa sharci maahan.
Marka in la yidhaahdo abukaatii qaranka wax falsification gatay, wallahi waa yaab. Waa hadda sida uu Istakiin sheegay, guddoomiyaha maxkamadda sare falsification gatay, waa wax yaab leh. Dukumentigiina waa kaas, waa dukumentigii abukaataha oo ku gatay ceelka. Ma ahan mataqaanaa dukumenti falsification ma ahan. Hadduu yahana asaaba gada lahayn. Maxaa dhacay? Waa nin sharci yaqaan ah. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii meesha sharci jiro in mataqaanaa arrintan wax laga qabto.
Wiil uu dhalay Abukaate Ilyaas ayaa Shabeelle u soo bandhigay dukumentiyo iyo caddeemo muujinaya sifooyinkii uu soo maray gurigan, islamarkaana uu haysto sharci uu ugu dambeeyey oo halkaas laga bixiyey xilli uu bixiyey xilhayntii hore guddoomiyaha hadda gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab.
Sheegaa documentiskii uu ku gatay Ilyaas Xaaji Maxamuud Maalin, Allah u naxariistay. Dhulkaasi waa 1966-dii. Muddo kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada oo xilligii Xasan Sheikh oo hore ahay duq magaalo ayaa yidhi 48-daas boos ee garoonka ahaa jirtay hadda dib warqado codsi ha loo soo qorto, waa in suburloogoyin loo sameeyaa. Mar labaad dhulkaas waxaa sharciyeeyey guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muungaab, waa ka dukumiiska ku sharciyey. Waxaa dhacday cadaalad darro iyadoo guri ceelka shaqaynayo in laysu soo boodo, derbiyaasha laysaga soo daato, tubooyinka la jarjaro, hantida meesha tiilo oo 80,000 ku dhowaad aheyd albaabadii la jajabsho, ilaa haddana gacanta lagu haysto. Dalka hadday cadaalad ka jirto, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cid cid xoogi karta ama handadi karta ma jirto, cid cid derbi uga dhici kartana ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa madaxda waddanka in arrintaas soo farageliyaan.
Boobka iyo dhaca hantida dadka ayaa caadi noqday, iyada oo dadka ay dirayaan baaqiyo ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhageysto cabashooyinka ka soo yeeraya danyarta oo loo adeegsanayo awoodda dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.